Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa loo haystaa dilka Xasan Maxamed Shire oo ay ka wada tirsanaayeen booliiska.
Ee iga leexaniyo wuu soo booday, qoragii hal mar iga qaatay. War qoragaan maliheeda keenaan ku iri. Qoragii waa isla qabsannay. Markaan isla qabsannay, waxaa haddana soo orday Cabdikaafi Cabdi Xirsi oo ahaay askarigii qoraga lahaa. Wuu nagula sii dhigay qoragii, xabadaa ka fakada. Saasaa wax u dhaceen. Wax ku dhintana ma ogeyn anugu, waa kaa.
Dilka ayaa ka dhacay degmada Waaberi 31-kii bishii ina dhaaftay. Maragyadii goobjoogga u ahaa dhacdadan waxay maxkamadda ka qirayaan inuusan jirin muran u dhexeeya marxuumka iyo eedaysanaha maxkamadda hortaagan.
Anigoo taagan waxaan arkay ninkan oo qori iyo boosh guri halkaasa kala soo baxay, xaggeena soo socdo. Halkaasaa fadhiistay, miisaan noo dhahay, kuraas miiska ka dambeeyey uu ku fadhiistay. Markiiya wuxuu yidhi, anaa waxaan dhahay, "Saxaabo, maxaa lagaa hadleeyey?" Qorigina baasa saaray. Markii qoriga baasa saaran yahay, waxaan dhahay, "Saxaabo, maxaa lagaa hadleeyey? Adiga fasaxatay hortayda ka weriga," u dhahay. Waa fiirshay inuu xanaaqsan yahay haddama arkay. Ragaa meesha igaga soo horreeyey, saddex wiil oo meesha taagan iga soo horreeyey, labana waa fadhiyaan, halna waa taagan. Waxaan dhahay ragga xaggooda waxaan laba tallaabo u qaaday. Waxaan dhahay inuu dhaho tiri, "Raggan ninkan maxaa laga hadlayey?" Anoo dhihi rabo dhashaa maqlay dhashta ninkan ninka la hadlay. Aniga ah waxaan u malay in aniga badda madaxa igu kudibtaa u qabay, saana u jeestay. Waxaan arkay Xasan iyo ninkan oo miisna u dhexeeyo, ninkaana oray ninkan ku hayo, ninkaana oray dhuuntiisa haysto. Xaggiisa aadi maaqay toortoorka basha dhaa mogtahay. Marka hore waa kadibtay caadi, markii dambe u cabaystay xabadihii markay dhacana gadaal ugu nin gadaal ugu baxay marka.
Intii ay maxkamadda socota waxaa halkan lagu dhegaystay sooyaalka eedaysanaha oo ku suntan wax walba oo kharriban, sida dil iyo kufsi, xitaa xatooyo xoolo dadweyne. Baaraha kiiska uga wakiilka ah hay-adda dambibaarista booliiska CID da ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in eedaysana Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu bareer u dilay marxuum Xasan Maxamed Shire. Xafiiska xeerlaalinta ayaa gabagabadii maxkamadda ka codsaday in laga mago dembigii uu galo, sida gunaanadka ee israacsadeen xeer ilaaliyaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemi.
Oo ulakaca ayuu baas ku dhuftay. Arrintaa iyada ah waa arrin kas ah. Baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay inaysan jirin wax waaliya, inaysan jirin wax xanuuna, maxaa yeelay hadduu waalnaan lahaa markuu dilay ma uusan fakadin, goobtiisuu joogi lahaa. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanuhu wuxuu ku xadgudbay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Nin buu toorey ku dhuftay. Kadib buu ogaaday mas-uulku xilligaas uu soo noqday oo ciidanka gurmadka ka qayb galayay, ilaa dagaal baa loo socday, Shabaab lagula dagaalamaayo, wixii la heli kara waa la qaadanaya. Xildhibaanku sidaa uma ogeyn markii hore. Dib buu markii uu dilka geystay baaritaan ka samey, waa kani maxkamadda horteeda ka sheegay. Xamar buu yimi, haddana dhaawac kale. Kii hore Ceelbuur baa lagu bixiyey, kii dambe haddana Xamar buu nin kale haddana toorey ku dhuftay. Tan waa tii afraad dilka uu geysanayo. Maadaama sidaas darteed uu yahay nin khatar ku ah ummadda nolosheeda oo cid ula noolaanaya la arkin, meeshii la geyna uu dil iyo dhibaato iyo dhaawac geysanayo, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku xukunto ciqaabta u qalanto oo ah dil toogasho ah.
Qareenka ayaa isna la saftay muwaakilkiisa.
Eeddiisa markii loo jeediyey, eeddan lii jeediy doodan ka qabaa, uu ku doodayo inuu yahay nin xanuunsan, maadaama markhaatigii maxkamadda horteeda la keenay ay sheegeen ninkan iyo marxuumka dhimanaayo wax dood ah oo dhex maray ama dagaal ah ma jirin ay leeyihiin. Ma jirta marka sabab uu si bareer ah ugu dili karo. Mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta, maadaama markhaati caddeyn la waayey inuu kiiskaasi si bareera u dhacay, maadaama eedaysanuhu uu sheeganayo inuu xanuun qabo xagga maskaxda, xilligaa falkaas uu dhacayna uusan miir qabin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa kow, marka hore in baaris lagu sameeyo arrintan caafimaadka ah, marka labaadna maxkamadda go-aanka iyada u diinaya wax uga soo baxa.
Shuuro iyo wadatashi dheer oo ay garsoorka qaateen kadib, waxaa go'aanka maxkamadda isla fadhigan kaga dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, Maxkamaddu markay aragtay qiraalka looga qoray maxkamadda horteeda eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu ku caddeeyey inuu sababsaday marxuumka gacantiisa. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay markhaatiga la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda u caddeeyeen in eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu si bareer ah u dilay marxuum Xasan Maxamed Shire. Markay dhegeysatay maxkamaddu baaraha kiiska oo maxkamadda ka hor sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha uu si kas ah u dilay marxuumka. Markii ay dhegeysatay doodda dhinacyada xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, haddaba maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Maxamed Shire. Maxkamadda ayaana soo saarayso xukun jideeyaha la xiriira kiiska iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna way noo xihan tahay.
Xukunsanaha iyo marxuumka oo ay sii kala matalaan Xildhibaan Yuusuf Geelowgaas iyo Senatar Cabdixakiim Macalin Axmed ayaa xukunka kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah, runtii maxkamadda goobjooganka in wixii meesha ka dhacayay, Ilaahay fadligii aadaan ugu qanacsanna wixii halkaa ka dhacay. Waxaana meeshaas ka dhac xukun cadaalada. Runtii waajib weeye askari askari dila in la dilo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in maalin dhaweedaan fiirsanayay dhacdooyin sidaas kale u dhacday oo afar askari oo kala dishay lagu tooganayo. Marka taas goobjoog kama ahayn, laakiin Ilahay fadligii maanta goobjoogan ka ahayn. Runtii waxayna u dhacday maxkamaddaas si aan cadaalada oo dalka iyo dadkaba anfacay. Aan isleeyahay maanta ka bacdi ninkii nin dila saas dil loo dilana inay meel fiican ku dhammaan doonto.
Marka dhacdadan uu ninkan ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo yarkan gacantiisa uu ku baxay, maantana dee maxkamaddii ayaa u garatay in isagana la mariyo dariiqii oo kaleeto. Waana dee taa Ilaahay uu ka hadlayo oo qofka ibni aadanka dembiga uu galo in laga oofiyo oo laga gudaayo, waxa weeyaan isagay masaalixdiisa iyo dantiisa ku jirtaa inta aan la gaarin qofkii dhintay iyo dadka ka dambeeya intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto. Maxaa la yidhaahdaa, xagga dee maxkamadaha iyo cadaaladda iyona waxay u tahay ummadda dhan noloshooda ku xiran. Maxkamadaha hadba siday u shaqeeyaanay ku xiran tahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa amaan ka baryaynaa inuu cadaaladda waafajiyo iyagana.
Marxuumka walaalkiis ayaa isna nala hadlay.
Walaalkay waa iga yaraan, waa kaa maxkamadda waa ku qanacsanaa xukunka ay fulisay, waana waa ku qanac, si fiican ugu qanacsanaa hadii Ilahay yiraahdo. Maya, in loo dilo sharcigana loo mariyaan ku qanacsanaa. Waa kaa aabbahay dhala da'dii isku aabbaan, asaga waa 27, 27 jir waay, 27 jir. Waa kaa ya waa ku qanacsana, si fiican ugu qanacsana hadii Ilahay yiraahdo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.